Wararka ka imaanaya degmada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in halkaasi caawa lagu toogtay mid ka mid ah dhalinyarada ugu caansaneed degmada. Ciidamada ammaanka ayaa goordhow toogtay nin lagu magacaabi jiray Deeqow oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga garanayo gudaha magaalada. Sababta keentay in la toogto ninkan ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka shakiyeen wiilka dhalinyarada ah. Markii ay isku dayeen ciidamada inay istaajiyaan, waxa uu ka cararay goobta, taasoo keentay in ciidamadu ay rasaas u adeegsadaan. Waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaasi caawa dagaal ka qarxo, maadaama dadka shacabka ah ay banaanbaxyo dhigayaan. Ciidamada ammaanka ayaana mar kale isku dayaya in dadka banaanbaxyada dhigaya ay halkaasi rasaas u adeegsadaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in wiilkan geeriyooday uu toogtay mid ka mid ah istaafkii guddoomiyaha degmada Dinsoor, Cismaan Macali Cabdi. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in xaaladdu degmada maalmihii ugu dambeeyey faraha kasii bixaysay, iyadoona xaalad amni darro laga soo warinayay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada degmada ayaana caawa halkaasi ku toogtay mid ka mid ah dhalinyaradii ugu caansaneyd degmadaas, kaasoo lagu magacaabi jiray Deeqow. Waxaana sidoo kale wararka aan helnay ay sheegayaan in ninkii toogtay wiilka dhalinyarada ah uu goobta ka baxsaday, taasoo keentay inay dadka shacabka ah ay ka caroodaan falkan uu geystay mid ka mid ah istaafkii guddoomiyihii degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Cismaan Macali Cabdi, kaasoo mid ka mid ah ilaaladiisa uu toogtay wiilkan dhalinyarada ah oo caawa lagu dilay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Xiisadda ayaa kacsan, iyadoo laga cabsi qabo halkaas inuu caawa dagaal u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada ammaanka uu ka qarxa halkaasi. Degmada Dinsoor ee gobolka Baay ayaa xaaladeeda ahayd mid faraha kasii baxaysa, iyadoo laga soo wariyey xaalado amni darro, iyadoona halkaasi mararka qaar ay ka dhacayeen falal ammaan darro, kuwaasoo ay geysanayaan rag ku hubeysan tuutaha ciidamada. Waad ku mahadsan tahay daawade haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sina share garayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.